Waa tahay daawadayaal, naga raalli ahaada. Waxaa jirtay cilad dhinaca farsamada ah oo aad sida telefishinka arkaysaan. Haddana ciladii insha Allahu tacaala waa ay dhammaatay. Haddaba barnaamijkan oo idinkaga imaanayay telefishinka Somali Cable Studios magaalada London iyo magaalada Nairobi ayaan markan dib idinkugu bilaabeynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Geeska Afrika iyo Maanta. Waana barnaamij maalinle ah oo habeen walba saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo saacadda London, dhinaca iyo Afrikana ama Geeska Afrikana ay ka tahay 11-ka habeennimo ayaad barnaamijkan ka daawan doontaan. Haddaba daawadayaal, waxa uu idinkaga imaan doonaa barnaamijkani istuudiyaasha magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaha magaalada London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Haddaba daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka falanqeynta waxaa ka mid noqon doona booliiska waddanka Kenya oo shaaciyey in marwada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta iyadoo wadata boorso ay markaasi rasaas ay ku jirtay. Waxaana marwada ra-iisul wasaaraha ay arrintaasi uga jawaabtay oo kuna tilmaantay in boorsadaasi ay ahayd mid uu leeyahay ninkeeda, waa ra-iisul wasaare Sharmaarke. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowlad goboleedka Puntland, oo markaasi eedda uu u jeediyana ay tahay iyadoo ay Puntland hubeyneyso Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Mudug. Xiisad soo kala dhex gashay oo hadda ka taagan magaalada Buuhoodle, taasi oo u dhexaysa Cali Khaliif Galaydh oo isagu ah madaxweynaha Khaatumo State iyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye oo magaaladaasi ku wada nool, taasi oo khasabtay in dadka cuqaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay dhinaca miyiga aadaan. Xildhibaanadii baarlamaanka ee la sheegay inay mooshinka ka keeneen madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in ay mooshinkaasi qaarkood dib uga laabteen. Qodobada daawadayaal waxaa ka mid a ciidamo booliisa oo ayaa la sheegayaa oo ka socda waddanka Kenya, waddanka u dhashay waddanka Uganda, ayaa lagu soo daadgureynayaa dhinaca iyo waddanka Soomaaliya, iyagoo la sheegay in sababta loo keenayo ay tahay iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya doorashada 2016-ka lagu wado inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, haddii militarigii markaasi ay kaalintoodii la wareegtay AMISOM, aaway ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ee markaasi saldhigyada kala duwan markaasi ka howlgeli lahaa? Arrintaasina barnaamijka qeyb ayay ka noqon doontaan. Daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa. Hase ahaatee waxaan jeclahay markan in aan dib idinkugu wareejiyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Intisaar Saalex Xuseen ayaa halkaasi inoo joogta oo inoo ambaqaadaysa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Marka hore aan ku hormaro wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalkani Kenya. Xildhibaanada aqalka baarlamaanka dalkani Kenya ayaa ka doodaya hindisa sharciyeed wax looga bedelayo nidaamka ay ku howlgalaan ciidamada difaaca dalkani Kenya ee loo yaqaano KDF ta. Hindisahan ayaa dhigaya in milatariga ay helaan awoodo iyo dhaqaale dheeraad ah, sidoo kalena ay madax banaanaadaan haddii sharcigan ay meel mariyaan baarlamaanka dalkani Kenya. Milatariga Kenya ayaa heli doona awood dheeraad ah iyo in si madax bannaan ay isu maamulaan. Sharcigan cusub ee loo soo jeediyey ayaa waxa uu taliska milatariga u sahlayaa in aysan la kulmin wax kormeer ah oo lagu sameeyo howlgalkooda, iyadoo xataa hantidhowrka guud ee qaranka uusan awood u yeelan doonin inuu xisaab ku sameeyo dhaqaalaha loogu talagalay ciidamada KDF ta. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalkani Kenyana waxaa lagu wadaa inay hortagaan aqalka sanadka si markaasi ay u helaan baaritaano la xiriira khasaarihii soo gaaray shirkadda Kenya Airways. Wasiiradan ayaa guddiga sanadka hortagi doona isbuucan gudihiisa si markaasi sharaxaad ay uga bixiyaan qaabka ay dowladda u qorsheynayso in loo badbaadiyo shirkadda Kenya Airways. Xisbiga ODM ee hoostaga isbahaysiga Koodna waxa uu hantay kursiga xildhibaanka dowladda hoose ee koontiga Siaya u matalaya degmada waqooyiga Ugenya. Musharaxa u tartamayay xisbigan oo lagu magacaabo Shacbaan Cumar ayaa ku guuleystay doorashada oo ahayd mid ku celis ah.
Waxa uuna helay cod gaaraya 3370 cod.
Waa tahay Intisaar, weli ha ka bixin. Intaas waxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee waddanka Kenya. Weli waxaa noo dhiman guuxa dadweynaha iyo hadalhaynta oo ay intaasi sii raacsan tahay wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee wariyaasheena Geeska Afrika ay noo soo direen. Mar kale Intisaar.
Haddii, Xasan, oo aan usoo laabano hadalhaynta dadweynaha ama guuxa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, runtii waxay aada u hadalhayaan arrin maanta soo ifbaxday oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinada dalkani Kenya, taasoo lagu shaaciyey in xaaska ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii boorsadii ay wadatay laga helay rasaas. Joseph Thenya oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Sabtidii aynu soo dhaafnay lagu qabtay ee qeybta baaritaanka ee madaarka diyaaradaha Nairobi Marwacaasho Yaasiin Xasan, oo uu sheegay in boorsadii ay wadatay laga helay 16 xabo oo rasaas ah. Arrintaasi waxaa maanta qoray warbaahinada qaar ka mid ah warbaahinada dalkani Kenya. Haddii, Xasan, oo aan ka gudubno intaasi, islamarkaana aan u gudubno gudaha dalka iyo weliba wariyaasheena ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya, si markaasi ay inoogu soo gudbiyaan wararkii u dambeeyay ee ka dhacay guud ahaanba gobolada dalka iyo weliba hadalhaynta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha. Waxaan jeclaan lahaa bal markan inaan ku horeeyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaan inoo soo qabanayaa waryaheena Cabdinuur, waryaheena aan iraahday Cabdinaasir Nuur Socdaal oo ku sugan magaalada Muqdisho, si markaasi uu inoogu soo koobo wararkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Hadaleynta ugu badan ee caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho haddii aan soo qaato waxyaabaha ugu xiisaha badan ee markaa ka taagan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Fargeeto, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ay si toosa markaasi ay u bilowday canshuuraha in laga qaado hay-adaha iyo shirkadaha ajaanibta ee ka howlgala gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta weyn ee Xalane. Wasiirka waxa uu sheegay in arrintaani ay markaasi ay soo saari doonto in cidina markaasi aan loo ogolaan doonin in wadanku ay markaasi sharci dara ay markaasi ugu adeegtaan. Waxaa wasiirku xusay in lacagahaasi markaa ay leedahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, waxaa hadaleynta ugu badan ee caasimadda Soomaaliya ay tahay arrinkii mooshinkii dhowaan laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo shalay ugu dambeysay qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ay arrinkaa ka laabteen. Kulamo goonigooniya ayaa ka dhacaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo ay yeelanayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka qaarkood iyo weliba ururada markaasi ee arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya. Waxaa inta badan jirta arrimaha ugu badan ay tahay sabaha xildhibaanada Soomaaliya qaarkood ay ugu laabteen iyo sababihii keenay in markaasi ay markii hore madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku darbideen in markaa mooshin ay ka keenaan. Dhanka kaleeto, xildhibaano ka socda ee dalka Kenya ayaa soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa hogaaminaya xildhibaan Bare Ducaale oo isagu ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka ee wadanka Kenya. Xildhibaanada garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, waxaana markaa ay soo gaareen Muqdisho ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee magaalada Muqdisho ay u yimaadeen inay tahay inay kulamo markaasi ay la qaataan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Barre waxa uu dhanka kale uu sheegay in baarlamaanka Kenya iyo baarlamaanka Soomaaliya xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, ujeedooyinka ugu waaweyn ee halkan ay u yimaadeen ay tahay in xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya lasii ballaariyo. Waxa uu dhanka kale xildhibaanku uu sheegay in inta ay joogayaan magaalada caasimadda Muqdisho maalmaha qura ay kulamo markaasi ay la qaadanayaan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana ujeedka ugu ballaaran sidaan idiin sheegay ay tahay in la adkeeyo xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kaleeto, magaalada Muqdisho dadku waxay isla dhex marayaan qaabka markaa ay ku suurtagal noqon karto in 2016-ka Soomaaliya uga dhacdo doorasho. Dadku waxay isweydiinayaan mooshinkii dhowaan la gudbiyey iyo madaxweynaha iyo qaabka iminka dowladda Soomaaliya ay ku socoto. Marka aad la sheekaysato bulshada Soomaaliyeed, waxay mar walba ay markaa ay ka sheekeynayaan, qof walba oo aad la sheekaysato, arrinka ugu weyn ee ah doorashada Soomaaliya sida ay uga dhici karto. Dad baa qaba in ay adag tahay in Soomaaliya ay 2016-ka ay doorasho ay ka dhacdo. Meelaha qaarkood dadka waxaa isugu imaanaya nabadoono, siyaasiyiin iyo dad kale markaasi arrimaha bulshada in badan xoogaal u ah.
Waana sababaha ugu ballaaran ee aan maanta u arki karno hadaleynta ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaalkeeda ammaan aad buu u degan yahay. Saaketo magaalada waxaa ka da'ay roob, iyadoo jawiga magaalada Muqdishona uu yahay mid aad u wanaagsan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdinaasir Nuur Socdaal oo markaasi noo soo koobayay wararkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale magaalada Cadaado waxaa ku sugan waryaheena Cabdifataax Axmed Cali Shiino oo markaasi inoo soo gudbin doona wararka ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada maamulka Galmudug iyo weliba hadalhaynta dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi.
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadde. Dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa dowlad goboleedka ay dariska yihiin ee Puntland waxa uu ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan arrimaha gudaha ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay ama uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in Puntland ay faragelin qaawan ku haysa arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa Puntland waxa uu ku eedeeyey in ay taakulayso ama zaanad milatary iyo sidoo kale dhaqaale ay siiso culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee qaybo ka mid a bartamaha Soomaaliya iyaguna ka arrimiya, oo ujeedadoodu ay tahay inay la dagaalamaan maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in horaan dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya uu sheegay ama uu ballan qaada inay wadahadal la furi doonaan Puntland, kaa oo ku aadan inay xaliyaan wax alaale iyo wixii ay kala tabanayaan labada maamul ee dariska ah, iyadoo Puntland arrintaasi ay gaashaanka u daruurtay kuna tilmaamtay inay sharaf kaga dhac ku tahay dowladda Puntland, aanayna wadahadal la geli doonin maamul curduna oo cusub islamarkaana deris la noqday dhowaan. Taas ayaana wax walba cirka kusii shareertay, iyadoo war-saxaafadeedka uu ahaa mid aad u kulul oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee Maxamed Xaashi Carabi uu kaga hadlayay arrimo dhowra oo lagu eedeynayo Puntland. Goor sii horeysay afhayeen u hadlay dowladda Puntland ayaa arrintan wax kama jiraan ku tilmaamay, waxaana uu sheegay in Puntland wax faragelin aanay ku haynin arrimaha gudaha ee Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana mas-uulkaasi u hadlay dowladda Puntland uu sidoo kale sheegay in Puntland aysan wax faragelina ku haynin arrimaha la sheegayo oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabi uu war-saxaafadeedka ka soo saaray, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale wax kama jiraan ku tilmaamay in Puntland aanay haba yaraatee wax taakulaan aanay u sameynin Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka talisa qaybo ka mid a bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, sidoo kale Gurceel iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalhayntan ku aadan arrimahaasi lagu eedeynayo Puntland oo war-saxaafadeedka uu kasoo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ah mid ay hadal hayaan inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya, si lamida bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland ay ka arrimiso oo ay hadal hayaan arrintan ku aadan ee Puntland lagu eedeynayo. Dhinaca kale, guuxa dadweynaha ayaa ah, Xasan Cadow, kadib magacaabida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa laga filan karo wasiiradaasi. Waxaa lagu wadaa in tiro wasiiro ah oo gaaraya ilaa iyo 10 wasiir laga magacaabo, kuwaas oo galaangalkooda siyaasadeed oo xilliyadii ugu dambeeyay uu ka socday magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Wasiiradaasi magacaabidooda kadib dadweynuhu waxay hadalhayaan maxay soo kordhin karaan wasiiradani, maxay ka bedeli karaan xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug, haddii ay tahay xalinta khilaafaadyada soo cusboonaanaya ee u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo Galmudug. Waxaana dadweynuhu ay hadal hayaan inta badan in wasiiradani ay noqon doonaan kuwa samata bixiya hanaanka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ee ku dhaqan deegaanada Galmudug ama ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug oo horey iyagu galaangal siyaasadeed ugu sameeyey inay kasoo muuqdaan wasiirada ayaa tilmaamay in wasiiradani qaabka magacaabidooda ay ka dhalan karta cawaaqib xumo, iyaga oo tilmaamaya in wasiirada ama lagu soo kala xulay ama lagu soo qoray liiskooda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi ku xaqlinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka arrimisa. Waxaana hadalhaynta ama guuxa dadweynaha ugu badan ay tahay kadib magacaabida golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug waxyaabaha laga filan karo iyo sida loogu qanci karo qaybinta ama marka loo qaybiyo qabaa'ilaadka maamulkani uu ka dhexeeyo.
Haatanna Somaliland, waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Hargeysa Ayaa iyadana waxay noo soo koobi doontaa waxyaabihii u dambeeyey ee ka dhaca deegaanada Somaliland iyo weliba hadalhaynta ugu weyn oo ay hadal hayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Aad baad umahadsantahay, Xasan Cadde. Haddaan kaaga warramo xaaladda guud oo ku suganyay dalkani Somaliland, sidaynu wada ogsoonahay, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey khulaaf xoogan uu ka dhexeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland, iyada oo midba midka kale ugu hirdamayey, kana xanaaqsanaa kana cadhaysnaa muddo kordhinta kana cadhaysnaa xilli mudiyeedka ay golaha guurtida Somaliland ugu dareen xukuumadda talada dalka haysa. Iyo waxaa haatan waxa uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u gudbiyey maxkamadda sare ee qarankani Somaliland inay kasoo tala bixiso xilli mudiyeedkaas ay kordhisay golaha guurtida Somaliland, iyadoo dhawaaqeedii ugu dambeeyey ay maanta soo gunaanaday maxkamadda qarankani Somaliland, kuna soo gunaanaday inay ku raaci doonto go-aanka ay hore u gaadhay golaha guurtida Somaliland ee ay ka cadhaysnaayeen asxaabta mucaaradkani Somaliland. Geesta kale waxaa soo dhaweeyey oo ku taageeradaas waxaa soo dhaweeyey go-aankaasi ay soo saareen golaha guurtida Somaliland, go-aankaasi ay soo saareen maxkamadda qarankani Somaliland ay ku raaceen golaha guurtida asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo weliba golaha guurtida oo iyagu ugu hambaliyey maxkamadda qarankani Somaliland go-aanka ay ku raacday. Hadalhaynta ugu ballaadhan ee maanta la isla dhex maraya ma aha mid cusub oo ay bulshada reer Somaliland ku ugub ah, laakiin waxay ahayd mid ay wada filanayeen oo ahayd inay maxkamadda qarankani Somaliland ku raaci doonto go-aanka ay soo saaraan golaha guurtida Somaliland, oo aan marnaba la filanaynin inay maxkamadda qarankani Somaliland ay ka noqon doonto. Waxaanay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaana caasimadda dalka Somaliland, ay u hanqaltaagayeen go-aanka ay ka gaari doonaan iyo weliba waxyaabaha ay ku hirdami doonaan asxaabta mucaaradka ee Somaliland, iyaga oo go-aankaasi markii ay maxkamaddu soo saartay ku raacay, markii ay ku raacay oo noqotay natiijada ama xalka uu ku waari doono qarankani Somaliland.
Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa warbixin ku saabsan wararkii u dambeeyey iyo weliba hadalhaynta dadweynaha inooga soo diray waryaheena nooga soo waramo magaalada Gaalkacyo, Shiina. Ayaan jeclaan lahaa bal markaan inuu inoo soo koobo hadalhaynta iyo weliba wararkii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland.
Aad baa umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa waxaa lagu dhaariyey xubno ka mid ah amaba ahba golaha deegaanka ee degmada Garowe, oo ay ka qayb galeen munaasabadii lagu dhaarinayey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, iyadoona sidoo kale uu guddoomiye kumeel gaara uu yahay duqa degmada Garowe imika uu madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhowaan soo magacaabay oo muddo xilka sii hayn doona. Qaar ka mida musharaxiinta ayaa u baratamaya loolan ugu jira arrintaasi iyo sidii ay u noqon lahaayeen duq cusub ee degmada Garowe. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, 24kii saac ee lasoo dhaafay taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu la hadlay 342 askari oo laga kala keenay magaalada Gaalkacyo, degmooyinka deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, kuwaas oo tababar loogu diray Carmo oo ah halka booliska lagu tababaray dowladda Puntland iyo federaalka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxay yihiin kuwa gobolka Mudug laga qaaday oo la doonayo in tababar halkaa lagu soo siiyo. Dhan kale, madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, isaga iyo mas-uuliyiin uu horkacaya ka mid yihiin labada gole ee Puntland, ayaa waxaa guddiyo la magacaabay oo ka shaqeynaya naqshadeynta iyo habeynta magaalada Gaalkacyo ay kulamo la yeesheen waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Madaxweynuhu isagu ka mid ahaa dadkaasi kulamada yeelanaya. Waxa ay warbaahinta u sheegeen, sida warka aan ku tabinay, in guryaha xarumaha dowladda, ciidamada kale ee u degnaan jiray ee dowladda Soomaaliya laga baxo. Inta la ogyahay, dhowr boqol oo guri ayaa imika la calaamadeeyey ee dowladduna shaacisay. Qaar ka mid ayaa maantayto calaamada cas ama rinja guduud la mariyey, taasoo loogu talagalay inay ka baxaan. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa qaarkood durbaba bilaabay inay iskaga baxaan meelahaasi oo ah goobo dowladdu ay lahayd dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu sheegay dowladdu inay iska leedahay, isla markaasna lagu wareejin doono. Waxaa ka mid ah hoteelo, meherado sida cunto, hoteelo jiif, xeryo, meelo xarumo waxbarasho, ganacsi iyo dhammaanba magaalada meesha ugu fiilsan ama Magaalada dhex bartankeeda ah guriga hore ee gobolka ayaa ka mid ah oo madaxtooye laga dhisi doono, madaxweyne dhowaan uu booqasho uu ku tegay Luga. Sidoo kale maanta ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ay iskaga bixin guryahaasi, waxayna sheegeen inay dowladdu ay ku wareejin doonaan, halka qaar kalena weli muddo loo qabtay 3 beri maalinta Khamiista ay ku eg tahay weli aysan ka guurin. Dadka magaalada Gaalkacyo ayaa arrimahaasi waxa ay sheegeen inay tahay mid wanaagsan, hase ahaatee dowladda Puntland madaxweyne ugu horreeya iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxay sheegeen ama ka codsadeenba in dowladdu ay qaabayso dadkan halkii la dejin lahaa, maadaama ay yihiin dad badan oo barakacaya. Horena sidaanoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dadka looga burburiyo guryo een ganacsigiina saameyn ku yeelatay. Arrinta ugu saameynta badan, ugu hadalhaynta badan, dadkuna ay isla dhex marayaan ayaa waxay tahay dhowrka boqol oo guri oo fiyaalihii magaalada ah ay ku jiraan xarumo ay degan yihiin dowladda, waxbarasho iyo meelo kaleba laga bixinayo, halka la geyn doono. Dadku waxay leeyihiin dowladda waanu hoggaansannahay, laakiin waa inay samaysaa dadka marin ama qaab istiraatiiji loogu talagalay meesha la geeyo ganacsiga magaalada si uusan u saameyn, dadkaasna meesha laga saarayo loogu bedelo meelo kale. Waxaa ka mid ah guryo dowladda hore ee dalka Soomaaliya lahayd, Puntland ay la wareegtay oo iminka ay shuruud uga dhigtay in laga baxo muddo 3 cashaa oo maalinta Khamiista ku sugan. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada Gaalkacyo gudaha gobolka Mudug waa ka bixidda guryaha magaalada Gaalkacyo dowladdu ay leedahay oo ah in ka badan 100 guri marka loo eego gobollada kale ee dalka Soomaaliya ama Puntland ay tahay meesha ugu xero ciidan badan ama dowladda Soomaaliya ay lahayd guryo badan oo laga dhaxlay, taasina ay noqonayso guud ahaanba guryaha dowladda la shaaciyey in la iskaga bixi doono.
Waa tahay daawadayaal, waxaan dib idinkugu celinayaa istuudiyaha London wararkii u dambeeyey oo ay qoreen wakaaladaha wararka, waraysiga siyaasiga maanta iyo weliba wariye Xasan Cadde oo hadda ku sugan istuudiyaha magaalada London, islamarkaana barnaamijka aan la daadihinayay. Aan idiin kala baxo idinka iyo Xasan Cadde.
Waa tahay Barwaaqo, raalli ahaado. Waa tahay Intisaar Saalax Xuseen ayay taasi ahayd waryaheena oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qaar ka mid a wariyaasheena inooga soo warramayey Geeska Afrika ayaa daawanayseen oo ay stuudiyaha magaalada Nairobi inooga daadihinaysay Intisaar Saalax Xuseen. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaana waxaa hadalhayn badan ay ka soo baxaysaa dhinaca iyo magaalada Buuhoodle oo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaaladaasi ay ku wada sugan yihiin Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo jooga Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Haddaba maanta goor sii horeysana waxaa eedeyn kulul u jeediyey Khaatuma ama dowladda federaalka Soomaaliya guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo sheegay in hub iyo saarad military laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Hase ahaatee mar aan la hadalnay maamulka sare ee Khaatuma waxa uu noo sheegay in arrintaasi aan waxba ka jirin, islamarkaana aanay jirin wax saanad hub military ah oo maaragtay laga soo dejiyey. Balse sida dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay yihiin aan idinku wareejiyo waryaheena Cali Dhagjar oo jooga magaalada Buuhoodle.
Mahadsanid Xasan Cadde iyo barnaamijka Geeska Afrika. Xasan Cadde, haddii aan kaga warramo xaaladda gobolka Cayn haatan, magaalada Buuhoodle haatan aan ku suganahay, waxaa haatan ka taagan ama ka jira siyaasado kala duwan oo iska soo horjeeda oo dadweynaha gobolka Cayn ay si weyn u hadalhayaan. Haddii aan ka horeyno, toddobaadkan gudihiisii magaalada Buuhoodle waxaa soo gaaray waftii hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galayr. Isla sidoo kale Buuhoodle waxaa maalintii xadda soo gaaray isna waftii hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo isna ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Labada mas-uul si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey gobolka. Madaxweyne Cali Khaliif Galayr soo dhaweyntiisa kadib waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka iyo waxgaradka deegaanka oo kala hadlay xaaladda guud ee maamulkiisa. Maruu ka soo degay airportka gobolka Cayn ama airportka Ismaaciil Mire International Airportna waxa uu sheegay warbaahinta inuu lasii ambaqaadi doono howlihii maamulka Khaatumo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana ka mid ahaa hadaladii maruu ka hadlay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport madaxweyne Cali Khaliif Galayr.
Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa. Qabyo waa halkeedii, inaynu dardar gelinno labanlaabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal Lagu raadinaya laba intuba waa ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waa iyadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogol yahay Qaramada Midoobay.
Dhinaca kale haddii aan eegno, wasiirka caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar ayaa dhinaciisa isna waxa uu sheegay oo ugu baaqay madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galayr inuu ka baxo waa Buuhoodle, waa sida hadalka u dhigaye. Bal aan isna Xasan Cadow ku maqashiyo hadaladii halkaa ka soo jeediyey Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Cali Khaliif meeshuu ka soo jeedo ha tago, wiilashiisa ku xamaaro. Laakiin reer Buuhoodle wiilashoodu khamaarkii way ka gudbeen, wallaahi way ka gudbeen, wallaahi ma ogolin. Cali Khaliif hadda ku dareera, hayna dhaaf.
Guud ahaan gobolka bishan ay ku jiraan Agosto waxaa si weyn looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanka Buuhoodle, waxaana arrimahan oo dhan ku soo beegmayaan imaanshiyaha wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Cali Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiyo ee marka uu Buuhoodle yimi madaxweynaha maamulka Khaatimo Cali Khaliif Galayr. Marka gobolka xaaladan si weyn ayaa looga hadlayaa, lamana oga xaajadu halka ay ku dambayn doonto. Xasan Cadow, waxaa kaloo jira odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle labada dhinacba waxay kula hadleen telefoonno ama xiriir ayay la yeesheen inay xaaladda dejiyaan, walow isimadii iyo dadkii deegaanka Buuhoodle, madaxda isimada gobolka Cayn qaarkood ay markii madaxdan ay yimaadeen Buuhoodle ay tuulooyinka iyo dhulka miyiga iyagu ay aadeen, iyadoo aan la ogeyn sababta ay uga tageen Buuhoodle, balse dadka qaarkood ay sheegayeen inay ka anarqarsadeen siyaasaddan haatan ka taagan gobolka iyo xaaladdan haatan gobolka uu ku jiro. Waxaana xusid mudan in gobolka Cayn marka sidan oo kale ay dhacdo dadka deegaanka ku dadaalaan iyo waxgaradkuba sidii xaaladda loo dejin lahaa ee nabadgelyo looga shaqayn lahaa. Ilaa iyo haddana ma jirto labada mas'uul oo la hadlay saxaafadda kadib imaanshiyahoodii oo keliya markay la hadleen imaanshiyahoodii gobolka. Mudan oo kale oo si weyn gobolka looga hadlayaa hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay maanta in magaalada Buuhoodle shalay ay timi diyaarad hub iyo sana military wad, waa sida uu sheegay. Waxaan ku sinaa garoonka markii ay diyaaradda simanaysay. Diyaaraddan waxay keliya waday deeq daawo ah iyo darees loogu talagalay ciidamada maamulka Khaatimo. Ma aana arag ama lama soo bandhigin saxaafadda ama kuma arag intii aan ku sugnay airportka wax huba oo diyaaraddaas ay waday maamulka Khaatimo. Taasna dadweynuhu si kulal ayay hadalkaas u cambaareeyeen. Bishan August ay ku jirna Buuhoodle waxaa soo gaaray siyaasiyiin aad u fara badan oo ka yimi dhulka meelo badan, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda way yimaadeen, wafdi ka socda Somaliland ayaa iyana Buuhoodle ku sugan, wafdi ka socda maamulka Khaatimo ayaa Buuhoodle ku sugan, Puntland waa joogtaa. Magaalada Buuhoodle aan joogno intaas ayaa mar isugu timi saddex qaybood hadda waa jooga maamul, saddex maamul ayaa hadda magaalada hadda wada jooga. Xaaladuna sidaas ayay ku sugan tahay, mana jiraan wax rabsho ah ama wax dagaal ah oo dadka dhinacyada iska joogta isku soo qaadeen. Waxaana la sugayaa bal xaaladdu sida ay noqon doonto. Aan idinku wareejiyo haatana istuudiyaasheeda magaalooyinka, aan idinku wareejiyo istuudiyaasheeda Somali Cable halkaas idinka sidaa maqaadi doona wararkii iyo weliba barnaamijka Geeska Afrika.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna oo jooga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddii wakti inoo haro daawadayaal waraysiga kadib waad soo wici kartaa, laakiin markaad soo wacaysid wicitaankaagu waa ka duwan yahay kii hore oo wax walba laga hadli jiray. Fadlan dhacda ma ka dhacda meeshaada? Maxaa maanta ka dhacay? Maxaa caawa maxaa ka dhacay? Maanta maxaa ka dhacay? Haddii dhacdo dhab ah ay ka dhacday, fadlan waad soo wactami kartaa, waadna sheegi kartaa. Haddaan dhacda meeshaada ka dhicin, fadlan ha soo wactamin, barnaamijkana ha dhihin meesheeda waxba kama dhicin, halkaanu saan waaye ha dhihin, dhacdaa ka dhacday, saasay u dhacday, saasay u dhacday dheh insha Allahu tacaala. Fadlan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan arrintaasi waa ka codsanaynaa. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada waddanka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidamo booliisa oo tiradooda lagu qiyaasay 140 oo ka socda dhinaca iyo waddanka Uganda in la doonayo in la keeno waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa la sheegayaa in loogu talagalay in la geeyo saldhigyada qaarkood, Iyagoo weliba qeyb weyn ka qaadan doona doorashada ka dhici doonta 2016-ka waddanka Soomaaliya. Balse dadka su-aasha ay isweydiinayaan waxa ay tahay, haddii ciidamadii qalabka sida ee milatariga ahaa ee dalka Soomaaliya ay awoodoodii iyo maaragtay arrintoodii iyo dhaqaalihii loo siin lahaaba inta badan ciidamada milatariga AMISOM ay dabooleen, booliiskii Soomaaliyeed ee la rabay inay saldhigyada ka shaqeeyaan iyaga maxaa dan u ah haddii ciidamo kala duwan oo ka socda wadamada Africa oo booliisa la doonayo in la keeno saldhigyadii wadanka Soomaaliya oo saldhigyadii ayagu ay ka shaqeynayaan? Arrintaasi ayaa waxay noqotay arrinta ugu badan ee qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay runtii jahawareer badan ku qabaan. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya markaas ma waxay iyadu ujeedadu tahay oo dooneysaa in saldhigyada ay u maamulaan ciidamo ajnabi oo boolis uu markaasi uga shaqeeyo, mise waxa ay tahay inay ciidamadii booliska Soomaaliyeed ay dhaqaalo siiyaan, halka dhaqaale ciidamadii booliska ee wadamada dibadda ka imaanaya dhaqaalihii booliska Soomaaliya loogu talagalay ay markaasi ay qaadanayaan? Haddaba taasi waa uur ku taallo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka fakeraan, dowladda Soomaaliyeedna la doonayo in ay arrintaasi wax ka qabato. Waa sida dadka ay qabaan, ma ahan wax fikrad annaga naga imaanaysa, laakiin dadka Soomaaliyeed sida ay qabaan ayaan ka hadlaya. Aad baan u mahadsantihiin. Markan iyo sida aad la socotaan, xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ee ay sida kumeel gaarka ah xarunta uga dhigatay dowlad goboleedka Galmudug State waxaa caawa ka socday shirar isdaba joog ah, kuwaasi oo maadaama waktiga uu ka dhammaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba waxaan arrintaasi iyo eedeynta ay dowlad goboleedka Galmudug u jeedisay dowladda Puntlandba ka wareystay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, oo marka hore aan weydiinayo bal shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay magaalada Cadaado iyo waxyaabaha ay ku saabsanaayeen.
Sida aan la socoto, annaga markiina la doortay 4-tii bishii July sanadkan 2015-ta, waxaan haysanay mandatekeena na siinaya muddo 45 ber gudahooda inaan kusoo dhisno maaragtay dawladdii rasmiga ahayd oo aan soo dhisi lahayn. Marka waxaa dhacday maaragtay maadaama oo dawladeena ama maaragtay maamulka uu dib u heshiisiin yahay, waxa uu ku salaysan yahay iyo hadafka aan wadno, in waxaa dhacday arrinta ayada ah ay suuroobi weyday muddadii 45-ta cashadeed inay kusoo dhamaatay barnaamijkii aan wadnay iyo hawshii aan wadnay ay kusoo dhamaatay. Marka saa awgeed ayaa baarlamaanka waxaan kala hadlaynaa caawa oo madaxweynuhu kala hadlay maaragtay in muddo naloogu daro si arrintaas ayada ah ay u anfacdo maaragtay dadka oo dhan, annagoo ugu danaynayna maaragtay dhowr waxyaabood oo kamid ahayd Ahlu Sunna Waljamaaca oo wadahadallo noo socdaan meel fiican ay marayaan, inaan isku dayno inay qeyb kasoo noqoto barnaamijka ama dawladda qeybteeda ay qaadato. Waxaa kaloo ayadana maaragtay muxuu ahaa qeyb ka ahayd maaragtay qabaa'ilada qaar oo cabasho tirsanaya, ayagana maaragtay sidaan u qancin lahayn hawshooda wax uga qaban lahayn inaan ka qayb qaadano.
Waa tahay. Marka baarlamaanku muxuu markaasi go-aan ku gaaray in uu madaxweynaha u kordhiyo? Haddii uu u kordhiyana imise casho ayaa madaxweynaha loo kordhiyey?
Baarlamaanka wuxuu ku gaaray maaragtay in naloo kordhiyo waktiga muddo 15 casho ah. Marka 15 casho gudahoodna waan kusoo dhisi doonaa haddii la yidhahdo.
Marka caqabadaha waa sheegto Ahlu Sunna Waljamaaca oo Central State ku dhawaaqay, magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay, iyaga ma u malaynaysaa in ay ka mid noqon doonaan xubnaha golaha wasiirada?
Runtii waxa aan wadno kolleyba waxa waaye in ay kamid noqdaan oo ay qaybtooda qaataan. Wadahadallana noo socda hadda maaragtay meel fiican maraya. Haddii marka muddadaas aan ugu talagalnay maaragtay hadee ay arkaan oo arrintaas ay kamid noqon waayaan ama diidaana, markaas hadee kolleyba go-aanan ka qaadan doonaa oo hadee ma dhacayso mar kale in codsi kale ama dibudhac kale inuu yimaado. Marka taasaa kolleyba ay ku xiran tahay arrinta. Marka annaga ujeedadeena hadafkeena wuxuu yahay inaan cadeyno mowqifkeena ku aadan dib u heshiisiinta iyo inaan ummadda Soomaaliyeed aan dooneyno maaragtay in horumar iyo aan kala shaqeyno
Marka adinka ka sokow, Yay tahay cidda kale oo idin dhexdhexaadinaysa wadamadan IGAD oo kale ama dowladda oo kale, cid idin dhexdhexaadinaysa miyaa jirta?
Annaga shuruudaheena koowaadba waxaa aba dadka Soomaalida inay ayaga wada hadlaan, dadka Soomaalida inay ayaga heshiiyaan. Sida aad la socoto, dowlad goboleedkan Galmudug dhismihiisa international community inuu fan ku bixiyo ma ogiyo, wax siyaasada oo ku lahaa ama dowlad siyaasad awoodeed ku lahayd ma jirin. Sidaa awgeed waxaa naga go-an wax walba oo Galmudug ka dhismaayo inay wax Soomaaliyeed noqdaan oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ayaga heshiiso, ummadda Soomaaliyeed ayaga wada hadasho. Ilaa haddana taasi ku socotaa. Waxa keliya oo nasoo dhexgeli kara ama qayb ka noqon kara barnaamijkan waxay noqonaya kulley dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna ah maaragtay hadii dowladda Soomaaliyeed, laakiin cid kale oo kasoo qaybgalaysa ama cid kale oo qayb ka noqonaysa ma laha.
Waa tahay, warar baa sheegaya inaad war-saxaafadeed aada soo saarteen oo markaasi dhinaca Puntland aada ku eedeyneysaan arrimo. Maxay ahaayeen arrimaha gaarka ah oo dhinaca Puntland aad ku eedeyneysaan?
Runtii sidaa la socotidba, tan iyo maaragtay bishii July ee sanadkii 2014 markii la saxeexay heshiiskii lagu dhisayay dowlad goboleedka Galmudug, Puntland waxaa ka muuqatay diidmo iyo maaragtay muxuu ahaa ka hor imaad maamulkan ka hor imaaneysa, iyadoo cabsi badan ka qabtay. Marka waxaa jirtay haddana markii dastuurkeena la ansixiyey oo la ansixiyey, ergadii dastuurka ansixinaysay waxay ku qortay waqooyiga inay ka xigto Galmudug, ka xigto waqooyiga Nugaal, ayagoo markaa qariyay magacii Puntland. Balse markii oo dowladdii aan ku dhawaaqa, dowladdii la dhisay oo annagana la doortay oo baarlamaankii la doortay kadib, arrintaas waxay keentay kheyladaan badan iyo buuq international community-ga iyo ay ka hadlayaan iyo dowladdii maaragtay Soomaaliyeed intaba. Arrintaa iyada marka waxaan isla garanay oo go-aan ku qaadanay in aan maaragtay muxuu ahaa aan dib maaragtay u bedelnay oo aan anagoo qanaanayna markaa oo raadinayna walaaltinimada iyo kalsoonida dowlad goboleedka Puntland, oo arrintii aan ka dhignay waqooyiga inay Galmudug ka xigto Puntland, oo arrintii Nugaal ka saarnay meesha. Arrintaasna maaragtay international community iyo dowladda federaalkaba ay soo dhaweeyeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu maaragtay kasoo saaray waraaq uu ku taageerayo go-aankii baarlamaanka Galmudug. Taas markii dhacday kadib, markii hadda ayaamahan waxa soo baxay carqalado iyo dhibaatooyin ka jira deegaanada Galmudug ee ka taliso oo qeyb ka tahay sida aan la soconno ama aan wararka ku helayno oo wardoonkeena ay noo sheegayaan, maaragtay sida iyagoo maaragtay hubeynaya, dhaqaalo ku bixinaya ururka Ahlusunna Waljamaaca oo maaragtay qalqal ka wada deegaanada Galmudug, sida deegaano Galmudug kamid ah ayagoo ciidamo ka qoraayo oo maaragtay muxuu ahaa qabaa-ilo meelo isku dagaalayaan ciidamo iyo wax ka qoraayo, ayagoo maaragtay deegaanada Galmudug meelo kamida oo dad deganaayeen maaragtay waxyaabo kale ka sameynayo. Waxaas oo dhan ay jiraan. Marka waxaas waay waxaan ka hadlayno, waxa dhan waxaan u haynaa cadeymahooda iyo markhaatigooda. Marka annaga hadda wax dhiba maana sheegin, ujeedadeena waxay tahay waxaas inay naga daayaan, hadday wadahadal u baahan yihiin wax naga tirsanayaan ay nala hadlaan maaragtay oo ay miiska wadahadalka yimaadaan si aan arrintaa uga wada hadalno oo maaragtay wax jira aan isu sheegno.
Waayahay, waa tahay, waa tahay. Waxaan ku weydiin lahaa Maxamed Xaashi, wararkaasi adinku caddayn mu haysaan in ay hubeynayaan dadka qaarkood, in Ahlu Sunna oo Central State magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqday in ay iyaga laftigooda dhaqaalo ku bixinayaan? Wax cadayma ah oo maanta haddii la yihahdo soo bandhiga oo aada soo bandhigi kartaan miyaa jira?
Runtii haddii de aan anagoo caddeynaynin maaragtay maba aana sheegi lahayn maogta, oo waxa caddeyn hadaysan jirin maaragtay maba la sheegi lahayn. Marka annaga caddeynta waqtigii loo baahdo iyo meeshii loogu baahdo waa imaan doontaa haddii dheer, waana keenayna, laakiin hadda waxaan hayno waxa waaye u sheegayna inay ka joogsato.
Waayahay, waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, sida aan la soconno Ahlu Sunna Waljamaaca deegaano badan bay hadda ka taliyaan. Adinku hadda Cadaado oo maaragtay ayaad joogtaan, goobaha Galmudug ka talisana hadda aad bay u yar tahay. Marka soo fashil kuma dambeyneysaan haddii bilaha soo socda aad awood u heli weysaan inaad gaartaan deegaano dhowra sida magaala madaxdii Dhuusamareeb oo aad sheegteen inay xarun idiin tahay? Maxaad se ka yeeleysaan haddii dhowrka bilooda soo socota aad macnaha maslaxa la waayo, Dhuusamareebna ay weli gacanta ugu sii jirto qolooyinka Ahlu Sunna Waljamaaca?
Marka sida la socoto, Galmudug maaragtay deegaanada ay ka taliso hadeer oo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, waa deegaana aada u badan gobolka Mudug oo dhan. Saa la socoto, magaalada Hardheer oo Shabaab haystaan keliya ka maqan. Muxuu ahaa ii sheeg, gobolka Galguduudna waxaa ka maqan Gurceel iyo Dhuusmareeb keliya. Inta kale oo dhan maaragtay muxuu ahaa Galmudug ka taliso. Ayagana dee waxaan isku daynaa kulleyba wadahadal iyo walaaltinimo inaan nimankaas saan kuu sheegay hadda dawlad dib ugu dhignay, wixii loogu dari lahaa loogu daray, arrintaa kusoo dhamaatay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii
Haddii taa ay hirgeli weydana kolleyba waktigeedaan ka hadli doonaa insha Allah, oo waktigeeda la gaari doonaa haddii la yidhahdo.
ugu dambeyntii ugu dambeyntii adigoo aada u mahadsan, waxaad sheegtay inaad aqbasheen in dhinaca Nugaal, waqooyiga Gaalkacyo, in aad maaragtay ka tanasushaan. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu qorayaa laba gobol iyo ka badan waxaan ahayn inaysan maamul goboleed noqon karaynin. Adinkana hadda waxaad tihiin koonfurtii Gaalkacyo iyo gobolka Galgaduud keliya ayaa tihiin. Mar haddii sharcigii iyo dastuurkii iyo qawaaniintii aad baal marteen, sidee baad dooneysaan inaad maamul goboleed ku noqotaan?
Horta waxaa nasiib darro ah adiga oo maaragtay Xasan oo weriye ah maaragtay oo maaragtay intaas maaragtay expert leh in oo maaragtay su-aal qaldan ay weydiiso. Runtii waxaa fiicnaan lahayd marka hore dastuurka Galmudug inaad fiiriso, markaa kabacdi su-aashaas maaragtay say tahay ii weydiin lahayd. Saa la socoto, Galmudug waqooyiga koonfur ma kala laha. Galmudug waxay ka kooban tahay laba gobol oo la yidhaaha Galguduud iyo Mudug, dastuurkeena ku qoran tahay siicad. Gobolka marka Galmudug dawladda la dhahana maaragtay waqooyi waxaa ka xiga Puntland. Maaragtay wax kale oo dastuurka gobol iyo bar wax la dhahana ma jirto. Gobol iyo barka aa sheegaysid hadii meeshu ka jiro adaa garanaya kale, laakiin annaga dastuurkeena waxaa cadeynayaa inaan nahay Galguduud iyo Mudug, halkaasna maaragtay aan ka naalno. Waa maarata dadka Soomaaliyeedna waa dad walaala ah oo maaragtay oo hela oo wax walba ka dhexeeyaan oo waxba dhiba ka dhexeyn. Marka dadka hadda haddii wax la kala sheegtana waktigeeda kulleyba wadahadal ay ku imaan doontaa wax kale wax walba oo wax hadda dagaal iyo dhib iyo colaad iyo ma jiraan.
Maxaa isbeddel ku samayseen, Maxamed? Maxamed, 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 adoo raalli ah, adoo raalli ah, maxaad isbeddel ku samayseen?
Laakiin sida dhabta annaga gobol iyo bar ma nihin, marka saa la soco.
Ma raalli adigoo ah, maxaa isbeddel ku samayseen, Maxamed? Ma isbeddelka aad sheegaysiin haddaaba Mudug samey aad sheegaysa ya
Waxaan isbedel ku sameynaa xuduudaha horta Puntland adiga intaa utaqaanaa question waxa Puntland meesha utaqaanaa. Annaga waxaan ku sameynaa xuduudaha. Fiiri, waxaan nidhi south waxaa ka xiga muxuu ahaa Ethiopia, north waxaa ka xiga muxuu ahaa Puntland, east waxaa ka xiga muxuu ahaa Indian Ocean, muxuu ahaa isheeg, westna waxaa ka xiga muxuu ahaa Hiiraan, ama haddii kale muxuu ahaa gobolka halkaa ka dhismi doona magacii loo bixiyo mustaqbalka.
Dowlad goboleedka Galmudug oo jooga magaalada Cadaado oo haatan xarun ku meel gaara ay ku shaqeeyaan ay tahay, iyadoo maaragtay magaalada Dhuusamareebna la sheegay inay tahay xarunta maamulka Galmudug, laakiin iminka ay xarun u tahay maamul dhowaan looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb oo Central State la yidhaahdo. Okay, waxaan haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo aan fursad idin siinaynaa inaad soo wactantaan dhacda ma ka dhacda meeshaada, hadday ka dhacday maxay ahayd dhacdadaasi? Haddii aad nabad ku nooshahay nabadaada ku noolow, laakiin na soo waco, waxaad tidhaahdaa waxaasaa dhacay. Haddii aad khadka telefoonka ku jirtaanna waan idin soo dhaweynayaa. Kolleyba way adkaanaysaa arrintii. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Xasan Cadde, waan ku salaamay.
Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa UK, waan kaa soo wacayaa magaalada Liverpool.
Haye, haddee waa hadda nabad soo kuma noolid?
Nabad baan ku noolaa aad iyo aad.
Marka haddee anagu waxaan raadinaynaa meelaha dhacdooyinku ka dhaceen iyo qofkii haysta wax dhacda oo dhacday, wax arrin oo cusub miyaa ka dhaca meesha?
Maya, waa runtaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar waakii la yiraahda aan ku darsado barnaamijka oon madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug inaan waxaan rabaa wax yar aan su-aal weydiiyo.
No, taas ma rabno, taas barnaamijka ma quseeyo, ma quseeyo taas barnaamijku. Raalli noqo, ma quseeyo barnaamijku. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Fadlan ma rabno faalle in laga bixiyo madaxweyne ku-xigeen wuxuu sheegay iyo waxa maarata ana barnaamijkan waa ka duwan yahay kuwa kale. Dhacda ma ka dhacda meeshaada? Haddii dhacda ka dhacdayna soo wac, ka hadal dhacdadii ka dhacday. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan iga soo wacayaa Boorama, waxaan magaceyguna waa Maxamed Cabdullaahi.
Haye Boorama, haye, wax dhacdaa ma ka dhacday, Maxamed?
Xalay bay ka dhacday, xalay.
Haye, maxaa dhacay xalay?
Waxaa dhacay walaal sarif, waxaa lasoo weeraray nin ganacsada ah oo Cayna Caamir la yidhaha, Cayna Caamir, Muse Caamir.
Haye, ina Caamir xaggee ka ganacsadaa? Halo, halo, waa tahay, waa ka go-ay ninkaasi. Kolleyba waa sii hadli lahaa kolleyba, laakiin waa ka go-ay. Haye, yaa noo haya dhacdo dhacday oo maaragtay barnaamij ka qayb qaadanaya daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow? Haye, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala, sida farsamo yaqaanada ay sheegeen. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegeynaa. Qofkaas waa ka go-ay insha Allahu tacaala. Haddii ay dhacdo ka dhacday meeshaada oo ama ay jiraan waxyaabo markaasi dhacay, fadlan waana soo wici kartaa. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf.
Waayahay Maxamed, telefonka igala soco, telefishinka ha la soconin. Haye, maxaa dhacda oo ka dhacay magaalada Boosaaso noo sheegi kartaa?
Magaalada Boosaaso xaaladeedu way degan tahay, ma garat.
Hadday degan tahay, haddii oon dhacda ka dhicin raalli aad noqonaysaa haddaan wax cusub aadan sheegaynin. Waayahay, waa mahadsan tahay. Qofkii magaaladiisa u degan tahay Allah u kordhiyo, laakiin waxaan rabnaa qof dhacdo dhacday ama meesha haddii wax dhaceen wax cusub nagu soo kordhinaya ayaan rabnaa. Laakiin haddaad nabad ku nooshahay, nabadaada Allah kuu siyaadiyo. Marka qofkii kaleona soo wacaysa oo barnaamijka uga qayb qaadanaysa dhacdo oo markaasi ka dhacday oo cusub 24-kii saac lasoo dhaafay, daawadayaasha qiimaha le waa soo dhaweynayna. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Walaal, waxaan joogaa Ingiriiska, gaar ahaan Manchester.
Xaggee? Igu celi.
Ingiriiska, gaar ahaan Manchester.
Haye, Manchester walaashay, maxaa ka dhacay?
Ya.
Wax miyaa ka dhacay?
Waa may.
Haye, haddee nabad noqo, raalli noqo. Waa tahay daawade, fadlan weli waa ku celinaynaa. Haddaan dhacda meeshaada ka dhicin oo aanan waxba dhacdaa jirin, ha soo wicin fadlan, waktiga dadka ha ka qaadin. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa la cabsadaan u malaynayaa hadda, khadkaasuna waa ka baxay insha Allahu tacaala. Haddii aad dhacdo hayso, fadlan nagu soo kordhi oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay, annaguna waa kugu soo dhaweyneynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Cali baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Garbaharey.
Maxamed Cali, Garbaharey aad joogta. Haye Maxamed Cali, maxaa ka dhacay Garbaharey?
Waxaa ka dhacay guddoomiyihii Etoobiya ay tarxiisay yaa maanta kusoo laabtay magaalada Garbaharey. Itoobiyana xamar tarxiisay, waana soo laabtay.
Ha, waa guddoomiyaheen. Guddoomiyahaas magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Waa Maxamed Cabdixaliid.
Marka waa maxay waxa Etoobiya u musaafurisay? Waa sababtu maxay tahay? Waa tahay, waa ka go-ay, waa ka xumahay. Waa dhacdo cusub, waa runtiis. Waa guddoomiyihii gobolka ma degmada laga masaafuriyey ayaa dib ugu soo laabtay. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya Ingiriiska, ka meelakaasta Ingiriiska wax ka dhacay waa ka warramaya.
Xaggee, magaaladee?
Ya.
Magaaladee naga soo wacaysaa? Waddanka Ingiriiska waa weyn.
Warrington, Warrington.
Haye, maxaa ka dhacay?
Waa kuwa kala hadlaya.
Walaal, waa telefishinka Somali Cable, Xasan Cadde waa soo wacday. Marka raalli noqo haddii aadan wax wara noo haynin, maxaa yeelay waaba soo wactantoo waadna daawanaysaa kolleyba telefishinka saa u malaynayo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Hello.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlayaa walaal. Haye, magacaaga noogu bilow.
Walaal, waa fiican, waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Haye, kor u hadal, laakiin waa hurdaysan tahay.
Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Saaka waxaa lagu arkayey magaalada Kismaayo ciidamada boolisku aada u hubeysan oo wadooyinka baarayo, wax faa'iidana kama jirin.
Saaxiib, nin baqaaya ayaa tahay, raalli noqo, raalli noqo. Nin baqaayo codkiisaa leedahay, marka ma rabno. Qofku waa inuu si furcade u hadlaa. Qof codkiisa bedelaya mana soo wici karo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Dubay, Dubay.
Haye, Dubay, magacaagana?
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir.
Haye, Dubay, maxaa ka dhacay, Cabdulqaadir?
Khayr, khayr baa yaal, khayr, khayr, khayr baa yaal.
Hadda khayr hadduu yaalla, haddii barnaamijku waa Ilaahay ha u kordhiyo khayrka. Wax dhacdaa cusub haddaadan sheegaynin waa ku fasaxaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Waxaan fiirinaynaa qofkii nabad haysta, nabadda Allah u kordhiyo, laakiin dhacdo ma noo haysaa? Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo,
Halo.
may maqlaysaa?
Hadda si fiican u hadal, haddaad dhuumato oo cod yarihiisa la soo baxdo.
Ma dhuumane Xasan Cadde oo adeer waad maqlaysaa ee dhegeyso.
Haye, waa ku maqlayay. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Rashiid baa leeyahay.
Rashiid, telefishinka ha daawanin, ha dhegeysanin, si fiican u hadal. Rashiid, haye, xaggee naga soo wacaysaa? Haye, soco, hadde hore u gal. Waayahay, kolleyba barnaamijkan fursad ha ka dhiganina in intaad codkaaga qariso inaad wax beena sheegto. Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Fadlan dhacdo haddaa haysidna noo sheeg. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wareedhe saaxib.
Haye, magacaaga?
Magacayga Yuusuf baa layidhahaa. Balaayo raadinaysaa.
Waayahay, khayr baan kugu ogahay, balaayo ma raadinayne. Haddaad nabad qabto haddee oo meel walba nabad ay ka taagan tahay, nabaddu ma news ba hadda? Oo waa nabaddu haddii ay jirto meel dagaal ka dhacaya, haddii nabad ka dhacdo ma diidanin.
Halo, halo,
Halo, assalaamu calaykum.
halo.
Assalaamu calaykum.
Haa walaal, ii gudbi Xasan, ii gudbi Xasan.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Magacaa, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaa soo wacayaa degmada Burtuga.
Haye, degmada Burtinle, telefishinka iska gaabi. Maxaa ka dhacay Burtinle? Fadlan iska gaabi telefishinka.
War waa labanahay, waa labanahay, balaayo maqla ma garata.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Alxamdulilah, nabaddu haddii ay ka jirto, wax dhacdaha cusub ma noo sheegaysaa?
Maya walaal, maasha Allah, aniga wax balaayaa ma qabno, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Barnaamijka inaad la socona u malaynayaa oo hadda aad hurdo ka soo kacday. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan dhacdo haddii ka dhacdo meeshaada soo wactan. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo, haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Halo. Haa, waxaan ka soo waxsamayaa magaalada Cerigaabo.
Ceerigaaba, laakiin telefishinka kaa cod dheer ma is leedahay oo codkaagu waa hooseeyaa.
Codku waa iska gaabnay. Waxaan ku idhi dhacdaan hayaa.
Si fiican u hadal, hadda maku maqlayno. Kor u hadal, kor u hadal please, fadlan.
Haa, kor baan hadlay. Waxaan ku idhi habar baa halka maanta ku dhacday niyo ku dhimatay.
Haye, waxaasu dhacdo miya? Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddaa hadlaysid telefishin dadka caalamka o dhan kaa daawanayaan ayaad soo wactamaysaa. Marka fadlan waxa weeyaan wax dhacdaa hadday dhaceen dadkii u soo gudbi adigoo mahadsan oo aan ciyaar ciyaar ka dhiganaynin. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam.
Haye, meeshaada ka waran bal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa ku bilow.
Xasan Cabdi waa Sharmaarke Cabdijaamac Barbar oo kaa soo wacaya saaxiib, Jarmalkan kaa soo wacaya, ma garataa?
Haye, waad mahadsan tahay Sharmaarki. Haye, Jarmalkii, haye, wax cusub miyaa ka dhacay?
Saaxiib, waa cusub saaxiib, waxaa nagu cusub sharciyada naloo diida Soomaalidii.
Haye, waa wax wanaagsan, waa dhacdo cusub. Sharciyada marka maxaa loogu diiday Soomaalida?
Saaxiibo, waxay leeyihiin dalkii waa nabad baa la leeyahay.
Haye,
Waxay ku leeyihiin dalki waa nabad, waa la celinayaa bay leeyihiin Soomaalida. Dhibkaasaa nagu weyn haysta hadda.
Waayahay, marka haddii la yidhi dalkii waa nabad, sharciga marka ma mid cusub oo soo baxaba mase waa mid dadka horay macnaha loo sidaan oo kale u saameyn jirin?
Maya, waa dhaqan cusub wey, waa ogub waxaani waa qaxootiga qaabilaadi baa loo diiday in la qaabilo.
Waayahay, marka dadka qaarkood maxay markay isdhiibayaan ay sheegtaan, maxay yidhaahdaan?
Waxaa la yidhahdaa dalkii dagaal baa ka socda, waa gubanaya baa la sheegtaa.
Marka dowladduna waxay leedahay dalkii nabad iyo dowlad baa ka jirta, miyay idin leedahay?
Haa, madaxweynaha saa yiri baa laleeyahay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay leeyihiin baa dalku waa nabad, dadku waa lagu xidhin karaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay sharciga iyo wax kheyr qaba ha idiin sahlo insha Allahu tacaala. Waanu soo gabagabaynaynaa, bal khadkaanaan ugu dabamarinaynaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda le ogolaado. Kolleba haddii wakti kala harana farsamo yaqaanada ayaa kolleba gacanta ii haati doona. Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam. Waa Ciise la yidhahdaa, Ciise.
Ha, telefoonkaaga waa gogo-ayaa, maxaa tiri?
Xasan Cadde, Ciise la yidhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Talyaaniga.
Waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya miya? Hallo, waa tahay, codku aad buu uga xun yahay, annagana maqalku waa nagu adkaaday. Ha, insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Antwerpen, Brussels, Belgium.
Okay, Belgium baa naga soo wacaysaa, magacaagana?
Cabdillaahi Axmed Faarax.
Haye Cabdillaahi. Cabdillaahi, maxaa ka dhacay? Wax cusub miyaa ka jira Belgium?
Maya, waxaan la yaabanahay keliya caawayaasha Manchester ahaabaa nagu soo daldalay.
Maxaa lagugu soo dardalay? Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa dadka waxaa la rabaa markii ay hadlayaan fadlan inaad maaragtay si qof weyn aada u hadasho. Haddii aad ta hadasho soo wactanto been sheegtona wax faa'iida ma leh. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadkan ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waayahay, waxaan u malaynayaa dadka qaarkood waa dhacdo maadaama aysan haynin, waxaa laga yaabaa inay wax iska sheegaan. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida na daawanaya mar walba, annagoo barnaamijka hadda soo gebagabeynay oo aan rajaynayno inaan gebagabadii galnay, barnaamijyadeena dambe waxaan ka codsanaynaa haddaad soo wactamaysid inaad ka hadashid arrimo markaas dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Haddaan dhacdo ka dhacdo aanay jirin oo ay arrintu iska tahay mid iska degan, waxba dhibaataa male. Waxaa laga yaabaa qof dhacdo dhaba haya sida ninka walaalka Jarmalka naga soo waco kale inuu macnaha dhacdadaas oo kale keeni karo, la dhageysto dowladda Soomaaliyeed macnaha hadeertaan u baaqayo, waxaa laga yaabaa inay maqasho. Marka walaalkaabaad fursadda ka dhuminaysaa. Marka ninka walaalkaa haddaadan waxba haynin ee fursadda oo kale macnaha aad ka dhumin intaad ka dhumin lahayd, fadlan bal ku dadaal. Saaxiibayaal, barnaamijkan waa barnaamijka Geeska Africa iyo maanta. Dadkana waxaan u siinay marka ugu dambeysa aan u siinaynaa waxay tahay in ay qof walbaba soo gudbiyo wixii dhacdaa oo noo hayo. Barnaamijkii waxaan aada ugu mahad celinayaa wariyaheena Intisaar Saalax Xuseen oo joogta magaalada Nairobi oo barnaamijka ila daadihinaysay. Runtii Intisaar aad baan ugu mahad celinaya waktiga badan ay gelisay. Waxaan kaloo mahad celinaya wariyaasheena kala jooga guud ahaan Geeska Africa, hadday ahaan lahayd wariyaheena magaalada Cadaado oo Cabdifataax Barwaaqo Aadan oo joogta magaalada Hargeysa, Gaalkacyo waxaa jooga wariyaheena Shiino, waxaa kaloo jooga magaalada Muqdisho Cabdinuur iyo weliba Cali Dhegjar Buuhoodle. Iyo weliba waxaan kaloo u mahad celinaynaa waraysiga oo naga ogolaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, waraysyada soo socota insha Allahu tacaala waxaad ku maqli doontaan dhinaca Puntland mid kamida golaha wasiirada waad maqli doontaan, iyo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan radinahaynaa waraysiya arrintaa ku saabsan. Haddaba ha moogaanina annagoo ka hadli doono waaqiciga iyo siyaasadda dhabta ah ee Geeska Africa. Saaxiibayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Yare oo aad iyo aad macnaha inoogu kala rogayey farsamadii quruxda badneed.
Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.